Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ramadaan kariim. Saacaddu waxay soo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland, Radio Hargeysa iyo baraha bulshada ee kala duwan. Barnaamijka Kasmaal oo aan ku tartanno ilaa 21 su-aalood iyo lacagna 8 milyan oo shilinka Somaliland waxaa ka qayb gala dadweyne kala duwan. Ramadaan kariim, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka habeenkan caawa ka qayb geli doona. Tartamaha koowaad waxa weeyaan Cabdisamed Maxamed Cawil. Cabdisamed, loo saacabiyo. Asalaamu calaykum, Cabdisamed Maxamed Cawil.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Aad baan ugu dhawaa, Cabdisaaq.
Waxaad warbixin iga siisaa walaa in arday tahay, haddii shaqa kale aad haysid warbixin na siin karaysa.
Waxaan horta aad baan ku salaamaya, Cabdisaaq.
Aad baa mahadsan.
Waxaan ahay arday dhameeyey sanadkii 2021-kii, ka baxay jaamacadda siyata magaca gobolka Togdheer ee Togdheer University.
Maasha Allah.
Waxaana ka baxay accounting and finance.
Maasha Allah. Barnaamijka horena inan Burcas kaga soo baxaan ku wada jirnay. Aad baan idiin soo dhaweynayaa gobolkiina, aad baa laga salaamaya ardaydii gobolka iyo jaamacaddii. Maxaad leedahay?
Jaamacaddii gobolka horta aad baan u salaamaya, macalimiintii, guddoomiyaha jaamacaddaasna aad u salaamaya, Cabdibaasid aad baan u salaamaya dhammaantood.
Maasha Allah. Adna aad baan kusoo dhaweynaa runtii. Barnaamijka waxaad aad u xasuunataa, Cabdisamed, in laba jeer dadweynuhuna caawin doonaa, laba jeerna mid labaan ka tuuri doonaa haddii inagu adkaato. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa, Cabdisamed. Muraayada ka hortaa leeg. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: dalka Iiraan lacagtiisa waxaa loo yaqaan, dalka Iiraan lacagtiisa waxaa loo yaqaan: ba riyaal, ta dinaar, ja dirham, xa dollar.
Dalka Iiraan.
Iiraan weli maynaan tegin soo
Tegin horta he, laakiin waxay u dhowda waxaan soo hayaa horta dollar iyo riyaal midna maaha, waa dinaar iyo dirhamta labada.
Isku haysaa.
Haa.
Waayo in qaar bulshada ka timi Iiraanna inay la joogaan sida waa laga yaabaa.
Bulshada dib baan u dhiganaynaaba.
Waayo su-aalahan oo kale xagga dambe ku iman jireen, kuwii adkaa baa inagu soo horreeyay.
Haa, dirham baan eegaynaa.
Dirham. Dalka Iiraan lacagtiisa waxaa la yidhaha ja dirham. Inaan laba ka tuurna iyo dadweynena ilaarsiiye.
Dalka Iiraan.
Iiraan.
Dadweynaha u dhibanaa su-aasha.
Waagaag inaad nacaawisaan baan doonaya, aada uga fiirsada. Qofka hubo oo qura ayaan u baahannahay. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: dalka Iiraan lacagtiisa waxaa loo yaqaan ba riyaal, ta dinaar, ja dirham, xa dollar. Imise qof ayaa le lacagta dalka Iiraan waa ba oo waxa weeyaan riyaal? Aada uga fiirso. Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan dinaar? Imise qof ayaa le waa ja, waa dirham? Imise qof ayaa le waa xa, dollar? Soo noqon, Cabdisamed. Badi dadkaasi cod aqlabiyada waxay nagu yidhaahdeen waa ba, waa riyaal wey. Inaan dirhamteen doorano iyaynu laba kasii tuurno, go-aanka innagaa iskale.
May, dadweynahan ku raacayna.
Hadayna qaldaanna waa Aad u mahadsan yihiin.
Aad u mahadsan yihin haddiina
Dalka Iiraan lacagtiisa waxaa loo yaqaan, waxaan weydiinay diyastuga nagula sugan, iyaguna markaasi waxay nagu yidhaahdeen waa bo o waa riyaal weeye. Waan ku raacnay inaguna. Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Su-aasha labaad waxay noonaysaa: qaaradda Asia waddanka ugu dhaqaalaha badani waa? Qaaradda Asia waddanka ugu dhaqaalaha badani waa: ba Jaban, ta Indonesia, ja China, xa Talyaani. Dhaqaalahaad barato, dhaqaalihi la gala Soomaal, lacag iyo dhaqaalihi.
Haa, horta Talyaanigu waa Yurub oo maaha horta. Marka Jaban iyo China weeyaan. China aan ku adkeynaa. China.
Ja waa China.
Haa, indheerta.
Jabaankuna waa iska dheer saba.
Waa dheer weeyaan.
Indonesiyankooda haddii la raaciyo waa iska mayna waaweyna.
Haa, marka Chinahaas aynu daynaynaa.
Qaaradda Asia waddanka ugu dhaqaalaha badani waa ja oo China. Inaan laba ka tuniya dadweyne horsareysama.
Iyo ku adkeysana.
Ku adkaysana. Ja oo China ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Dhaqaalaha si fiican baynu xabaddaa u saxnay. Saddex baynu soo gaarnay. Xarunta tareenada adduunka ugu dheeri waxay ku taallaa? Xarunta tareenada ee adduunka ugu dheeri waxay ku taallaa: ba Washington, ta Sacuudiga, ja Faransiiska, xa New York.
Koley Washington bayaan ka sheegsanahay, Sacuudiga, Faransiiska, New York.
Tareenka ugu dheer waa
Haa.
Inaan laba ka tuurnay iyo Dadweynena waxsan.
iyo dadweyne. Washington ayba.
Ba oo Washingtona. Xarunta tareenada adduunka ugu dheeri waxay ku taallaa ba Washington. Dadweynena inoo horsaleen soma inaan iska sii webino qaar Washington ka yimi inaynu ka dhexelno. Washington DC waa caasimadda Maraykanka.
Haa, caasima America, USA.
Sacuudiga laftigiisu ma yara soomaa.
Laba naga tuur.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Aniyo waxaa isku soo hadhay Labadii aan ka shakisnay, ba oo Washingtona iyo xa oo ah New York.
Washington iyo New York. Washington bay ku adkaysan.
Ba oo Washingtona. Xarunta tareenada adduunka ugu dheeri waxay ku taallaa ba Washington.
Haa.
Ba oo Washington ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. New York labaduba isku dhow yihiin. Aada lagu saxaabiyo meel fiican ayaa soo
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Tartamaha labaad ee barnaamijka ayaan u yeedhi doonaa. Tartamaha labaad ee barnaamijku waxa weeyaan Ashraqa Axmed. Aloo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Ashraqa Axmed Mahdi.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi.
Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay.
Ashraqa, waxaad warbixin kasta inaad ardayo tahay iyo guriga joogtid, halkaa dhigatid, intaad warbixina sii karto.
Waxaan ahay ardayda dhigata Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan fakalka medical laboratory.
Maasha Allah. Waxaad aada xusnaataa laba jeer oo kamid inay duuniya caawin doonaan, laba jeer oo kamid haddii adkaadaan laba ka tuuri doona.
Insha Allah.
Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: waranka weyn waxaa la yidhaa, waranka weyn waxaa la yidhaa: ba eebo, ta magli, ja hooto, xa kaal. Waranka waad garanaysa soma?
Ah.
Waa ka dheere la qaato, laakiinse weyn baana la weydiiyey.
Waa xa.
Xa waa kaal. Waranka weyn waxaa la yidhahaa xa kaal. Dadweynena caawinaya laba inaan laba ka tunaninasin. Xa oo kaala ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: moolka ganacsiga ee ugu weyn qaaradda Asia waxa uu ku yaalaa? Moolka ganacsiga ee ugu weyn qaaradda Asia waxa uu ku yaalaa: ba China, ta Maraykan, ja Ingiriis, xa Jaban. Inaan laba ka tuurnay dadweynina waa inaan horseyn.
Laba iga tuur.
Laba ka mid a ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah China iyo ta oo ah Maraykan.
China.
Ba oo ah China. Moolka ganacsiga ugu weyn qaaradda Asia waxa uu ku yaala ja China. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex bayn soo gaadhnay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: macallinkii ugu horreeyey ee reer Madiine qur-aanka baray waxa uu ahaa. Macallinkii ugu horreeyey ee reer Madiine qur-aanka baray waxa uu ahaa: ba Ubaya binu Khalaf, ta Cumar binu Khadaab, ja Muscab ibnu Cumayr, xa Cali binu Abi Daalib radia allahu canhu. Qofkii ugu horreeyey rasuulku u diray sala allahu alayh wasalam markii diinta intii aan la hijroonin, inaan la tegin Madiina, afarta mid kamidu rasuulku u diray sala allahu alay wasalam, yihi wax soo baro, safiirkii ugu horreeye uu taga baa. Inaan laba ka tuurno weli anaan siino hal mara ii duweyno laba jeera.
Dadweynaha igu dhib.
Waagaag inaad nacawisaan ayaan doonayaa. Aniga iyo Ashraqa meel fiican ayaan soo gaadhnay. Su-aashu waxay doonaysaa: macallinkii ugu horreeyey ee reer Madiine qur-aanka baray waxa uu ahaa. Imise qof ayaa le ba waxa uu ahaa Ubaya binu Khalaf? Imise qof ayaa le waxa uu ahaa ta Cumar binu Khadaab? Imise qof ayaa le ja waxa uu ahaa Muscab binu Cumayr? Aada ugu fiirsa. Imise qof ayaa le xa waxa uu ahaa Cali binu Abi Daalib? Isku soo noqono. Ashraqa, badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen waxa weeyaan ja waa Muscab binu Cumayr. Inaan ku raacno iyaynu laba kasii tuurno, inaga go-aanka iskale iyo waxdooda soo jeeda.
Waan ku raacaynaa.
Aan ku raacayna. Macallinkii ugu horreeyey ee reer Madiine qur-aanka baray waxa uu ahaa. Waxaan weydiinay dadka stuudiya nagula socday, iyaguna badi waxay yidhahdeen waa Muscab ibnu Cumayr. Aniga iyo Shraqina waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: dalka Jarmalka lacagtiisa waxaa loo yaqaan. Dalka Jarmalka lacagtiisa waxaa loo yaqaan: ba yen, ta euro, ja israliin, xa beso.
Waa ta oo yuuraa.
Ta oo yura. Dalka Jarmalka lacagtiisa waxaa loo yaqaan, hal maroo dadweynaha iyo hal mar laba ka todhana, ta oo yura ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: sidka riyuhu waa. Sidka riyuhu waa: ba 515 habeen, ta 151 habeen, ja 115 habeen, xa 390 habeen. Ashraqa, riyaha waad aragtay soo maa?
Ah.
Waayo xoolahan dhaqano ugu badan yihin. Go-aan ka gaadh.
Waa ta.
Codka kor u qaad.
Ta oo 111, 51 habeene.
Ta oo ah 151 habeen. Sidka riyuhu waa ta 151 habeen. Hal maro dadweyne, hal mar laba ka turnina.
Taasaan ku deynaa.
Taasaa ku deynaysa. Sidka riyuhu waa ta 151 habeen. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa soo dheeranay, meel fiican baa soo gaadhay. Lix baynu nimi. Xanuunka kaneecada ilima aragtiga keena waxaa loo yaqaan. Xanuunka kaneecada ilima aragtiga keena waxaa loo yaqaan: ba plasmodium, ta bacteria, ja virus, xa anopheles.
Waa xaada.
Codka kor u qaad. Xa oo ah?
Xawa anopheles.
Anopheles. Inaan laba ka tuurna iyo dadweynihiina wayna harsan.
Waxa weeyaan ba oo plasmodium.
Ba oo ah plasmodium. Xanuunka kaneecada ilima aragtiga keena waxaa loo yaqaan ba plasmodium.
Ha, plasmodium.
Inaan laba ka tuurna iyo dadweynihiina wayna harsan. Xanuunka kaneecada ilima aragtiga keena waxaa loo yaqaan, go-aankaaga u dambeeya.
Ba.
Ba oo ah plasmodium. Ba oo ah plasmodium ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba, su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: hasha caanaha yar waxaa la yidhaha. Hasha caanaha yar waxaa la yidhaha gabno. Waxa kale oo la yidhaha. Hasha caanaha yar waxaa la yidhaha gabno. Waxa kale oo la yidhaha: ba maydi, ta magaf, ja badhbadho, Xa masaar. Geel iyo caanaha no raggumaa geel shaqa isku soo toddoba soo gaarnay, meel fiican ba soo gaarnay. Hal mar waxaynu harsanaa laba ka tuni, hal mar oo dadweynaha inay qaar geel jiray ku jiraan male
Laba iga tur.
Laba ka mid a ayaa jawaabaha su-aashaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay hasha caanaha yar waxaa la yidhaha gabno, waxa kale oo la yidhaha ja badhbadho iyo xa oo ah masaar. Go-aan ka gaar, badhbadho iyo masaar.
Badhbadho.
Ja oo ah badhbadho. Hasha caanaha yar waxaa la yidhaha gabno, waxa kale oo la yidhaha ja badhbadho. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baynu soo gaadhnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: kitaabkii Injiil wuxuu Alla ku soo dejiyey, kitaabkii Injiil wuxuu Alla ku soo dejiyey: ba Nebi Muuse calayhi salaam, ta Nebi Ibraahim calayhi salaam, ja Nebi Ciise calayhi salaam, xa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
Nebi Ciise.
Codka kor u qaad.
Ja oo Nebi Ciise.
Ja oo ah Nebi Ciise. Kitaabkii Injiil wuxuu Alla ku soo dejiyey ja Nebi Ciise. Dadweyne may naga dhamaan mise mar baa inoo arsada?
Mar baa hadhay.
Mar baa inoo arsada, waad hubtaa. Laakiinta kitaabka Injiil wuxuu Alla ku soo dejiyey ja oo ah Nebi Ciise. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ashtaa sagaal baynu soo gaadhnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: Allaha u naxariistee halgamaagii weynaa ee Faarax Oomaar magiciisa oo saddexan waxa lo odhan jiray. Allaha u naxariistee halgamaagii weynaa ee Faarax Oomaar magiciisa oo saddexan waxaa lo odhan jiray: ba Faarax Oomaar Ilaaye, ta Faarax Oomaar Obsiye, ja Faarax Oomaar Yuusuf, xa Faarax Oomaar Liibaan. Sagaal baynu soo gaarnay. Faarax Oomaar waa ninka loogu magac dabay dugsiga sare ee Faarax Oomaarna.
Faarax Omar Yuusuf.
Ja oo ah Faarax Oomaar Yuusuf. Allaha u naxariistay halgamaagii weynaa ee Faarax Oomaar waxa loogu magac daray, waxa magaciisa saddexaad loo odhan jiray. Allaha u naxariistay halgamaagii weynaa ee Faarax Oomaar magaciisa saddexaad waxaa lo odhan jiray Faarax Oomaar Yuusuf.
Faarax Omar Ileye.
Codka kor u qaad.
Faarax Omar Ileye.
Faarax Oomaar Ileeye. Faarax Oomaar Yuusuf baan ka nimaadna. Allaha u naxariistay halgamaagii weynaa ee Faarax Oomaar magaciisa saddexaad waxaa la odhan jiray ba Faarax Oomaar Ileeye. Hal mar dadweynaha inoo horsanaa, sagaalna waynu marna kasii xaqiijina.
Hay, Faarax Omar Ileye ku dah.
Faarax Oomaar Ileeye. Allaha u naxariistay halgamaagii weynaa ee Faarax Oomaar magaciisa saddexaad waxaa la odhan jiray ba Faarax Oomaar Ilaaye. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha tobnaad, su-aasha tobnaad, su-aashani waa lacag. Su-aasha tobnaad waxayna odhanaysaa: bilaha xurmada lihi waxay kala yihiin, bilaha xurmada lihi waxay kala yihiin: ba Rajab, Dulqicda, Dulxij iyo Muxaram, ta Ramadaan, Dulxij, Muxaram iyo Shabcaan, ja Ramadaan, Rajab, Shabcaan iyo Dulciqda, xa bilmawliid, Shabcaan, Jamadul Aakhir iyo Rajab. Su-aashan hal maroo dadweyne naarsan yihiin, waana lacag 300,000 oo shilinka Somalilandna.
Dadweynaha igu dhib.
Maskaxda aada u tuuji.
Dadweynaha igu dhib.
Waa hagaag, inaad nacaawisaan baan u baahan nahay. Meel xasaasi aan maranaa, 10 baan taagannahay. Su-aashani waa lacag, qofka hubo oo qurun gacanta u taago, qofkii aan hubinaa iska ilaaliyo. Su-aashu waxay odhanaysaa: bilaha xurmada lihi waxay kala yihiin, bilaha xurmada lihi waxay kala yihiin imise qof ayaa le? Waa ba oo waxa weeyaan Rajab, Dulqicda, Dulxij iyo Muxaram. Imise qof ayaa le? Waa ta oo waxa weeyaan Ramadaan, Dulxij, Muxaram iyo Shabcaan. Imise qof ayaa le? Waa ja oo waa Ramadaan, Rajab, Shabcaan iyo Rabiiculawal. Imise qof ayaa le? Waa xa oo waa bilmawliid, Shabcaan, Jamadul Aakhir iyo Rajab. Aan isku soo noqono Ishraaq. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waxa weeyaan ba oo waa Rajab, Dulqicda, Dulxij iyo Muxaram.
Aan ku raacayna.
Su-aashani waa lacag. Haddii waxaasoo dadweynena qaldaan, ma iyaganu ka urinaa lacagtii soo iska fasaxnaa?
Waan iska fasaxina.
Haddayna saxaana ma ku mahadsan yihin. Bilaha xurmada lihi waxa ay kala yihiin. Waxaan weydiinay dadweynaha stuudiyahan ula sugan, cod badan bay nagu yidhaahdeen waa ba oo waa Rajab, Dulqicda iyo Dulxij iyo Muxaram. Anigii Ashraaqina waan ku raacna, ku raacna. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Bilaha xurmada lihi waxay kala yihiin. Go-aankeena u dambeeyana ku raacniya.
Waan ku raacina.
Aan ku raacin. Bilaha xurmada lihi waxay kala yihiin. Waxaan weydiinay stuudiyaha dadweynaha nagula sugan, cod aqlabiyada waxay nagu yidhahdeen waa Rajab, Dulqicda, Dulxij iyo Muxaram. Annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnay, soo maaha?
Ha.
Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo Ashraqa Axmed Cabdi, aad iyo aad baan kugu hambalyaynay, aad baa mahadsan tahay. Hambalyo. Inaad barnaamijka sii wadanaysa iyo kale?
Waan sii wadanaya.
Waa la sii wadanaya barnaamijka, waa la sii wadanaya. Si aad iyo aad lagu sacabiya Ashraqa. Su-aasha 11aad, su-aasha 11aad waxayna odhanaysaa: Colombo waa caasimadda, Colombo waa caasimadda ba Switzerland, ta Slovakia, ja Sri Lanka, xa midna.
Waa ba.
Ba oo ah Switzerland.
Switzerland.
Colombo waa caasimadda ba Switzerland. Dadweyne naga dhamaan Soomaaliya laba ka toban naga dhamaaday.
Ha.
Ba baan eegnaa markaa. Colombo waa caasimadda ba Switzerland. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa Sri Lanka. Aada iyo aada lagu saxabiyo.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka waxau noqon doonaa Subeer Maxamed Aadan. Subeer ha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Subeer Maxamed Digaale.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waa dhowe.
Subeer, waxaad warbixin ka soo argata halkaa degantiyan iyo daawadaashka macluumaad siin.
Waxaan deganahay magaalada Hargeysa, xaafadda Isha Boorama, Arday Mehi.
Maasha Allah. Waxaad u xasuusataa laba jeer oo kamid dadweynuhu aamin doonaan, laba jeer oo kamid laba ku tuuri doonaan danaadka. Waana ku bilaabi doonaa. Bismillah, muraayadda koortaa la eg. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: qaaradda aan lahayn dhul lama degaanihi waa, qaaradda aan lahayn dhul lama degaanihi waa ba Aasiya, ta Africa, ja Yurub, xa America. Lama degaan kuwa saxarihi Soomaali.
Waan fahmaya, waa Aasiya.
Waa Aasiya. Qaaradda aan lahayn dhul lama degaanihi waa ba Aasiya. Inaan laba ka tuurnayo dadweynihiina waa inoo arsay. Aan lahayn baa lagu yidhi laba degaan ama saxara.
Lahayn. Laakiin leh ma Waa Yurub.
Aan lahayn. Waa ja oo Yuruba. Qaaradda aan lahayn dhul lama degaani waa ja Yurub. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Qaaradda leeyahay.
Haa, la hebel muday.
Waxaan soo gaarnay su-aashii labaad. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: midhaha lowsku markay geedka ku yaalaan waxay ku bislaadaan. Midhaha lowsku markay geedka ku yaalaan waxay ku bislaadaan ba 40 maalmood, ta 200 oo maalmood, ja 140 maalmood, xa 100 maalmood.
Taa dadweynaha.
Lowska waad cuntay soo maa?
Ha, laakiin waan beerinay.
Isagoo bisil baa lagu waayo. Waxaan doonaya inaad nacaawisaan, aada ugu fiirsada inaad lows wada cunteen waan ognahay, lakin waxaan u baahan un intuu geedka kaga bislaanaya inaad aada ugu fiirsataan. Midhaha lowsku markuu geedka ku yaalo waxa uu ku bislaadaa 40 maalmood, 200, 140, 100. Imise qof ayaa waxuu ku bislaadaa ba 40 maalmood?
Imise qof ayaa le ta waxa uu ku bislaadaa 200 oo maalmood? Imise qof ayaa le ja waxa uu ku bislaadaa 140 maalmood? Imise qof ayaa le xa waxa uu ku bislaadaa 100 maalmood?
4 bilood.
Aan isku soo noqono. Hal qofna inama odhan.
Waxba ma sheeginba.
Waxba ma sheeginba. Xaasidnimo kamay waxas idhaahdeen ha qaldina.
Lowskaana beeranay.
Way cuneen isagoo la iibinayo mismiisan. Inaan maskaxda u tuujinayn u baahna marka.
Xa.
Xa oo ah 100 maalmood. Midhaha lowsku markay geedka ku yaalaan waxay ku bislaadaan. Dadweynaha ayaan weydiinay, dadweynuhuna badi waa ka aamuseen, hal qofna xitaa nama caawinin. Annagaa dib isku soo noqonay. Xa baan dooranay marka, xa baan dooranay subeen.
Dee waa iska nasiibinaynaa, xa baan ku nasiibinaynaa.
Xa baan ku nasiibinaa. Xa oo 100 maalmood ayaan wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Nasiib fiican baynu saarnay midha.
3 bilood baan dhaweynay.
Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: labka maroodiga waxaa la yidhaa, labka maroodiga waxaa la yidhaa: ba gacan, ta arbe, ja yacay, xa aare.
Waa ta.
Ta oo ah Arbe.
Arbe.
Inaan laba ka tuurniyo dadweynena waa la aarsan yihin.
Ku sii daa.
Kusii daaya xabada hadday qalad noqotana.
Dee awalba maan lahayn oo iska tegey.
Labka maroodiga waxaa la yidhahaa ta oo ah arbe. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: dalka Hungary lacagtiisa waxaa loo yaqaan, dalka Hungary lacagtiisa waxaa loo yaqaan: ba dollar, ta eso, ja foreign, xa euro.
Euro.
Xa oo ah euro. Dalka Hungary lacagtiisa waxaa loo yaqaan xa euro. Inaan dadweynaha qaar kasii xaqiijino lacagta haysta ama ka yimi waa ka garsubeen.
Dadweynaha u dhib.
Inaad nacaawisaan baan doonayaa, sidii markii dhaweydoo kalena idaan nooga aamusin. Hal qofna aada maskaxda aada u tuujiya. Waa meesha u nimi inaad nacaawisaan, inaad nacaawisaan ayaynu u nimi. Su-aashu waxay doonaysaa: dalka Hungary lacagtiisa waxaa la yidhahdaa dollar, peso, foreign, xa euro. Imise qof ayaa le waxa weeyaan bo waxa weeyaan dollar? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan eso? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan foreign? Imise qof ayaa le waa xa oo waa euro? Hal qof wuxuu Jana wuxuu nagu waa foreign.
Waa ta ay sheegeen. Foreignka weyn ta ay sheegeen.
Foreign. Hadduu halkaa qof sax noqdo, isagu lacagta hayste, ka waran eurodaa noqoto?
Waxay iska noqonaysaa waxa calaf lagu lahayn.
Aan ku baahsaydi. Dalka Hungary lacagtiisa waxaa loo yaqaan ja. Dadweynaha in weydiinay badina waxay nagu dhaha waa ja oo waxa weeyaan foreign. Annaguna waan ku raacnaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan ayaynu soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: kitaabka Furqaan waxa Alla ku soo dejiyey, kitaabka Furqaan waxa Alla ku soo dejiyey: ba Nebi Maxamed calayhi salaam, ta Nebi Yuusuf calayhi salaam, ja Nebi Muuse calayhi salaam, xa Nebi Ciise calayhi salaam.
Nebi Maxamed sal slam.
Ba oo ah Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Inaan laba ka tuurno.
Udaa, waa kan haysane, waa kan haysane, udaa.
Mustacbada. Kitaabka Furqaan waxa Alla subxaanahu wa tacaala uu kusoo dejiyey ba Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: kutubta suxuf waxa Alla uu kusoo dejiyey, kutubta suxuf waxa uu Alla kusoo dejiyey: ba Nebi Ibraahim calayhi salaam, ta Nebi Nuux calayhi salaam, ja Nebi Sulaymaan calayhi salaam, xa Nebi Muuse calayhi salaam. Hal mar inaan laba ka tuurno bayna arsalaa soo.
Tii dadweyne waa dhamaatay. Nebi Ibraahim.
Codka kor u qaad.
Ba.
Oo Nebi Ibraahim. Kutubta suxuf waxa uu Alla kusoo dejiyey ba Nebi Ibraahim. Ku adkaysanaysaa, ku adkaysanaysaa. Go-aankaaga u dambeeya. Sabixisma maad akhriya sabixisma?
Ha, udaa.
Waa dhamaysay. Maxaa ku jira markaa sabixisma?
Suxuf Ibraahim Muuse.
Kutubta suxuf waxa Alla uu kusoo dejiyey ba Nebi Ibraahim. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: Ereyga beel waxa kale oo la mid ah, ereyga beel waxa kaloo la mid ah: ba reer, ta qolo, ja hayb, xa kayro.
Maxaa ii harsanaa awel?
Hal mar inaan laba ka tuurnaa.
Qolo iyo reer.
Beel waad maqasho soo maa?
Beel waan garanaya, laakiin de laba kaloo isku magaca haddana ku jira.
Reerna.
Reer iyo qola kula jira. Qolo bal ka dhig.
Ta oo ah qolo.
Ah.
Ereyga beel waxa kale oo la mid ah ta qolo. Laba ma ka tuurnaa talo?
Ya.
Laba ma ka tuurnaa talo?
Ama chance sii socdaa. Reer iyo qolo. Beel.
Go-aankaaga u dambeeya.
Reer ka dhig ba reer.
Ba oo reera.
Ah.
Ereyga beel waxa kaloo la mid ah ba oo reera. Qolo baan ka nimaadna.
Ah, reerkaad u daaba.
Reerku da.
Reer hebel weeyaan.
Waa reer hebel, waa beel. Markaa inaan laba ka tuurna mar baa soo.
Jaaniskii waa soconsanayo iyo calafka.
Si aan 10-ka ula gaadhno, haddaan gaari weyno oo kacnana waa iska saa awal waa kacay. Ereyga beel waxa kaloo la mid ah ba oo reera. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa kayro.
Jefayba.
Labadaad midna taamaad filaysa.
Ah.
Aad iyo aad looga sacaabiyey.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaan aad ugu mahadcelinaya akhyaarta barnaamijka kala qayb galay, guuleystayaashii, tartamayaasha isugu jiray. Idinkana meel kastoo aad kala socoteen barnaamijka aad baan idigu mahadcelinayaa, telefishinka iyo Raadiyo Hargeysaba iyo baraha kale ee bulshada. Intaan barnaamijka kaxigay isugu iman doono, weydiinta aan soo weydiin doonay, warcelinta aad kusoo samayn doontaan waxay doonaysaa weydiinta caawa ayaynu wada eegi doonaa. Lahjada af Soomaaligu uu kala baxo waxaa la yidhaha, lahjada af Soomaaligu uu kala baxo waxaa la yidhahaa: ba dir iyo dabaan, ta hadal iyo hawraar, ja may iyo maxaa, xa haa iyo maya. Mar kale aan ku celiyo: lahjada af Soomaaligu u kala baxo waxaa la yidhaahdaa dir iyo daabaan, ta hadal iyo hawraar, ja may iyo maxaa, maay iyo maxaa, xa iyo haa iyo maya. Warcelinta saxdaa waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 82822 ayaad kusoo diri doontaan. Meel kastoo aad joogtaan aad baan ugu mahadcelinaya idinkii akhyaartii kula sugan stuudiyo habeenta barnaamijkan ka horeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel